Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, markastana waxaan ku dadaalaa, hadday noqoto YouTube-kayga ama Telegramka waxa aan soo dhigo, ama TikTok ha noqoto ama anything oo social media ku jirto, waxaan jeclahay inaan wax khayr ah oo ummaddu ka faa'iidaysato inaan inoo soo dhigo, lan waqtigaagu mogta, waqtigu waa qaali, waqtigu waa qaali, waqtiga laga faa'iidaysto weeye. Waxyaalaha ummadda anfacaya oo baan soo dhigaa. Waa ka fogaadaa ama ku dadaala inaan ka fogaado anything oo waqti lumis ah oo aan dadka anfacayn. Taas wax weeye, waa muhiim weeye. Markaad ku jirtid social media, waxyaalaha ugu muhiimsan wax weeye iska ilaali waxyaalaha dembigu kaa soo gaadhayo ama waxyaalaha maogtay dadka lagu fitnadeynayo, ma fiicna. Waxaan doonayaa halkan inaan wax yar idin tuso. Inan baa wuxuu soo qoray pagekan coinkan ama tokenadan loo yaqaano meme coinka. Meme coinka scam fara badan baa ka buuxa. Meme coinkan scam badan bay leeyihiin. Weliba kuwa waqtiyadii ugu dambeysay soo baxay oo ay ka horeeyaan 10 ama 15 ama 20 eber. Anugu qaar baan arkay 25 eber ka horeeyaan, waa cajiib. Marka inankani wuxuu soo dhigay halka token ka mida tokenada. Wuxuu yidhi: "Ilaahay idankii ma buunbooneyn doono, ma buunbooneyn doono mar dambe meme coinka inta aan adduunka ku noolahay." Lan wax badan buu soo arkay. "Imagine," buu yidhi, "tacabkaagii iyo juhdigaagii iyo waxaad kusoo tacabtay oo dhan, oo yacni lacagtaad save garaynaysay oo dhan, inay hal markaa lunto, sababtuna uu yahay qof ka hadlay token kamida tokenada malayacni ah, tokenan waxba ahayn buu ka hadlay, wuu ku buunbuuniyey. Wuxuu yidhi baalkaasu wuxuu tegayaa 100x. Ina dayacday Soomaali haddaynu nahayna, dad badan oo ka hadla 100x ka ama 1000x ka bay dad badani daba socdaan. Taasaa mushkilo ah. Hadalkayga ma maqlayaan wallahi. Weligeena waan ku irahda, war iska ilaaliya. Waxaan idin leeyahay 1000x iyo 100x iyo waxaa ka carara walaalayaal. Wax waaqica ah, realityga ah lala socdaa. Waxana waa suuq weeye, ma fahanteen? Marka ninkan wuxuu yidhi: "Imagine tacabkaaga oo dhan qof baa lumiyey bes cashaan wuu buunbuuniyey coinka." Taasna wallahi dad badan bay ku dhacday aan garanayo, dad badan ay ku dhacday bay ku dhacday aan garanayo, oo ka daba cararay coinka. Coin intaas eber ka horeeyaan, kumayaal kun bay geliyeen, bom, hawaday la gashay. Marka ninku wuxuu yidhi: "Ilaahay ha igu waafajiyo mabda'a aan ku socdo, oo inaan macnaha dee mar dambe inaan yani waan ka fogaanaya waxaa qof uma buunbuuninayo wax kale." Dadku uga digaya oo maaragtay inuu Ilaahayna ku waafajiyo, ku thabitiyo dadka, maogtahay, social media muxtawa ama YouTubeyada ama maaragtay waxyaalahan yani fiicana mujtamaca anfacaya ay sameeyaan, inuu Ilaahay ku waafajiyo inuu waxaas o dhan ka fogeeyo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Inaguna inuu ku dadaalo daa'iman haddaynu ka shaqeyno cryptocurrency inaynan boonboonin waxyaalahan meme coinka ah ee moogtahay malayacniga ah ee dadka lacagtooda lagu gubayo. Taas weeye ayaan idinku oran lahaa. Ilah idin barakeeya, ku dadaala mar kasta. Share gareeya haddaan idin soo dhigo videogan, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto ama hadday noqoto TikTok, insha Allah share gareeya, soona follow gareeya TikTokayga, sababta waxyaalo aad u fara badan baan rabaa inaan ka hadlo. Ma aha only cryptocurrency, waxyaalo fara badan oo ummadda anfacaysa ayaan jeclay inaan markasta ka hadlo. Ilahay idin barakeeyo.